Ciidankii iyo hubkii ugu badnaa oo Garowe la geeyey saacadihii lasoo dhaafay, xilli halkaasi ay ka taagan tahay xiisadda doorashada ee maamulka Puntland ka socota. Saraakiil iyo mas-uuliyiin horleh oo ku biiray mucaaradka maamulka Puntland ee kasoo horjeeda doorashada qof iyo codka ah. Dadka gobolka Nugaal oo ka hor yimid qorshaha ay halkaasi ka wadaan mucaaradka iyo kooxda loogu yeero Aranjan. Saciid Deni oo looga adkaaday doorashadii golaha deegaanka iyo xisbiga Asad Diyaane ee Mideeye oo wacdaro ka dhigay, isagoo xilligan hogaaminaya gobolladii ugu badnaa ee doorashada golaha deegaanka. Haddaba halka la kala marayo iyo sidoo kale cidda hogaaminaysa guud ahaan ayaan kula wadaagi doonaa xisbiyada kala duwan ee halkaasi ku tartamaya. Intaana gudagelinsa daawadee, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biira daawade hadday tahay markii kuugu horreysay aad soo booqato channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan oo aan halkan ku baahina daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa. Xogihii ugu dambeeyey ee laga helayo gobolka Nugaal, gaar ahaan magaalada Garowe, ayaa sheegaya in mucaaradka kasoo horjeeda doorashada maamulka Puntland, taasi oo si weyn loogu ammaanay maamulkaasi inay ka qabsoontay muddo 25 sana uu jiray, ayaa waxaa soo baxaya in xilligan ay mucaaradku sameynayaan abaabul xoogan oo ah in gebi ahaanba ay kasoo horjeedaan in ay doorasho ka dhacdo gobolka Nugaal deegaano ka mid a. Madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni ayaa taariikhda u gashay isagoo ah madaxweynihii ugu horreeyey maamulka Puntland ee doorasho qof iyo coda ka hirgeliyey 25 sano uu maamulkaasi jiray, taasi oo si weyn loogu ammaanay hanaanka iyo qorshaha uu kaga dhabeeyey hadafkii ay doonayeen reer Puntland, taasi oo ay ku kasbadeen isku duubnaan iyo sidoo kaleeto in maamulkaasi uu gaarayo horumar weyn. Dhinaca kale, ciidamada markaasi mucaaradka ayaa waxaa kusoo biiray ciidamo kale oo dheeriya iyo sidoo kale gaadiid dagaal, kuwaasi oo habeennimadii xalay saqbarkii iyo saaka waaberigiiba soo galay magaalada Garowe. Sida xoguhu ay sheegayaana, mucaaradka ayaa dhaqdhaqaaq halkaasi ka wada, iyagoo doonaya in gebi ahaanba aysan ka dhicin deegaanada qaar ee ka mid a gobolka Nugaal doorasho. Waxaana la sheegay in kooxda loogu yeero Aranjane sida weyn ugu lug lahayd siyaasadda maamulka Puntland, kuwaasi oo gebi ahaanba diidan in goboladaasi laga codeeyo. Waxaa la sheegay in waan waan u dhexeysa madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni iyo mucaaradka ee maamulka Puntland, gaar ahaan kooxda Aranjan, ay ka wadeen odayaasha dhaqanka ee maamulka Puntland, balse waxaa gebi ahaanba burburtay waanwaantaasi kadib markii heshiis laga gaaray ay burburiyeen mucaaradka oo diiday deegaano ka mida in laga qabto doorashada qof iyo codka ah, iyagoo sanaadiiqdii la wareegay. Waxaana lasoo warinayaa in sidoo kale siyaasiyiin kale oo awal dhexdhexaad ka ahaa xaaladda inay qaarkood hadda ku biireen mucaaradka, iyagoo doonaya in doorashadii hore ee ahayd qoray isku dhiibka inay maamulka Puntland ka socoto. Waxaana la sheegay in Aranjan rag ka mid ah ay doonayaan in awood qaybsiga uu halkaasi ka baxayo sida la sheegay, balse Saciid Deni ayay ku eedeeyeen inuusan 8-da Juun doorashada madaxweynaha maamulkaasi uusan qaban doonin, taasi oo ay ka muujinayaan dhaleecayn badan oo ku aadan madaxweynaha maamulkaasi. Waxaana xiisada gobolka Nugaal ka hor yimid dadka ee ku nool gobolka Nugaal, iyagoo sheegay inaysan u cuntami karin waxa ay mucaaradka iyo sidoo kale kooxdan Aranjan ay ka wado gobolka Nugaal, iyagoo gebi ahaanba kaga soo horjeesaday ficilka iyo sidoo kale arrimaha la xiriira doorashada oo laga hor istaagay inay dadka ku nool gobolka Nugaal halkaasi ee ka codeeyaan. Sidoo kale waxaa soconaya diyaargarow mar kale lagu doonayo in doorasho qof iyo coda looga qabto gobolka Nugaal deegaano ka mid a, gaar ahaan caasimadda ee gobolkaasi ee Garowe, oo xilliganba markaasi ay ka socdaan howlo la xiriira diyaargarowga mar kale doorashada qof iyo codka ah. Dhanka kale, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa looga adkaaday doorashadii golaha deegaanka ee ka socotay magaalooyinka kala duwan iyo sidoo kale deegaanada maamulka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni Oo sida la xasuusto juhdi iyo dadaal xoogan ku bixiyey in markaasi xisbigiisa Kaah uu helo codadka ugu badan, ayaa markan waxaa si weyn kaga gacan sarreeya xisbiga uu hogaamiyey Asad Diyaano ee lagu magacaabo Mideeye. Siciid Deni oo ah madaxweynaha xilligan sida gaarka ah loogu ammaanay tallaabada uu u qaaday doorashada maamulka Puntland, isagoo 25 sano uu jiray maamulkaasi geeyey doorasho qof iyo coda, haddana waxaa gebi ahaanba la yaab noqotay in looga adkaaday deegaanadii ugu badnaa iyo degmooyinka kala duwan ee maamulka Puntland. Waxaana markaasi ka mid ahaa in looga adkaaday markaasi Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaynu eegno doorashada hordhaca ah ee Bur Saalax oo ka mid ah gobolka Muduga, hordhaca waxaa ku adkaaday xisbiga Mideeye ee Asad Diyaano, waxaana uu ku horeeyaa 3682 cod, halka xisbiga Kaahe Siciid Deni uu leeyahay 3282 qof. Sidoo kale waxaa xisbiga Mustaqbal uu haystaa 1182 qof. Sincad ayaa sidoo kale waxa uu leeyahay 107 cod. Sidoo kale hordhaca ee doorashada ka socota Boosaaso, sida la sheegay, waxaa ku hogaaminaya xisbiga Mideeye uu hogaamiyey Asad Diyaano, 5399 ayuu ku hogaaminayaa. Sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni ayaa isna waxa uu leeyahay 3428 cod. Sidoo kale xisbiga Sincad ayaa waxa uu leeyahay 1726 cod. Ifiyi waxa uu leeyahay 1182 cod, halka Mustaqbal uu leeyahay 1115 cod. Sida markaasi loo kala helay kuraasta golaha deegaanka ee Boosaaso, Mideeye ayaa ku helay 14 kursi codadkiisa, halka Kaah uu ku helay 9 kursi. Sincad waxa uu ku helay 4 kursi, halka Efiye 3 kursi uu ku helay, Mustaqbalna 3 kursi. Haddii aynu eegno degmada Gumbax ee hordhaca la helayo, waxay muujinaysaa in Asad Diyaani iyo xisbigiisa ay ku horeeyaan Mideeye 798 cod, halka Kaah uu keliya ka helay halkaasi 4 cod. Sincad ayaa sidoo kale waxa uu ka helay halkaasi hal cod. Degmada Dhudhub haddaynu eegno, seejada ee Bandar Wanaag waxaa markaasi ku hogaaminaya Mideeye oo iskale 444, halka Kaah uu leeyahay 96. Degmada Isku Shuban waxaa ku hogaaminaya xisbiga Mideeye ee uu hogaamiyo Asad Diyaano, waxaana ay leeyihiin 347, halka Kaah uu leeyahay 275. Mustaqbal ayaa 11 cod helay, halka Sincad uu helay 29 cod. Haddaynu eegno Xumbeys, Xumbeys markaasi waxaa ku hogaaminaya Asad Diyaano iyo xisbigiisa Mideeye, iyagoo iska leh 270, halka ee Kaah uu keliya ka helay halkaasi 4 cod. Mustaqbal ayaa helay 137 cod. Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Qandala waxaa loo kala helay sida tan: xisbiga Mideeye oo hogaaminaya ayaa waxa uu helay 11 xildhibaan, halka Kaah uu ku helay 8 xildhibaan. Mustaqbalna waxay ku heleen 6 xildhibaan, Sincadna 2 xildhibaan ayuu helay. Haddaynu eegno Dharoor, waxaa ku hogaaminaya xisbiga Asad Diyaano ee Mideeye, 460 cod ayuu ka helay, halka Kaah 29 cod. Sincad iyo Ifiyana waxay ka heleen halkaasi hal hal cod. Daawadayaal, wax walba oo kusoo kordha xaaladda doorashada ee maamulka Puntland ayaan kula wadaagi doonaa daqiiqad walba oo halkan ee ka jirta. Aad baad u mahadsan tahay la socodka iyo la jaanqaadka. Ciidankii iyo hubkii ugu badnaa oo Garowe la geeyey saacadihii.